Anigu waxaan leeyahay, war ninkaasi kursiga ha ka dego oo si qunyar ah ha laga bedelo oo Soomaalina ha laga qabto. Waa si aniga ila tahay. War waxa ugu doorashada uu rabo ma Aadan Yabaal baa laga samaynaya?
Aad ayaa waxaa dib loo wareegay waa Shabaab.
Shabaab baaba hayste. Anigu waxaan odhan lahaa, Xasanoo sharaf ma rabta, qunyar intaad u yeedho golihii electionka, electoral commissionkii, istaag haddaad doonaysid, usha intaad si nabad ah ku wareejisid, orodo retirement kaaga gala. Midda labaadna waa ugu darayo, xeerka uma ogola inuu mar kale inuu ordo.
Tartamo.
Two term buu dhameeyey. Electoral commission waa inay ka cancel gareeyaan, ma tartami karaysid. Xeerkay ku jirta madaxweynaha Soomaaliya waa inuu laba jeer qabta. Kuma qorna laba jeer oo daba joog ah maaha, waa laba jeer. Baara arrinkaas. Shuruudduu jabinaya. Midda saddexaad, war waxa ugu doorashada uu rabo ma Aadan Yabaal baa laga samaynaya?
Aad ayaa waxaa dib loo wareegay waa Shabaab.
Shabaab baaba hayste. Marka anigu halkan jooga oo sujuuy ah oo Kenya ah ayaa baan u jeeda muxuu ka rabaa markaa Soomaalida meesha jooga?
Waad.
Miyaana bari runta in la sheego miyaanay kula ahayn? Haddeer anigu odhan maayaan nimankaasu, aniga i odhan maayaan, war ninkii waanu waa waxbuu wuuna maagay. Dee ilma adeer baynu nahay, xagee ka maagay? Weynus nahay nimankaasi, xulufna way nahay. Anigu waxaan leeyahay, war ninkaasi kursiga ha ka dego oo si qunyar ah ha laga bedelo oo Soomaalina ha laga qabto. Waa si aniga ila tahay.
Hadda ka horan inta rukub dhahnaa eber nagala dhigay, haddaana waa gelaynaa, hanagala daba yimaada idinma lihin, maha ugu sukaysaan idinkala bilaabaynaa idoon laysakrayn dagaalka hala galo.